Walaalkay waxaan u diri lahaa hadduu Ilaah yiraahdo hooyadiis way xanuunsan tahay, anigana walaashiiska weynaha waa iska xanuunsanaha naftigeyga, marmar baan xoogaa meerkaga tegaa. Marka walaalkay waxaan ka codsanaa hadduu Ilaah yiraahdo oona maqlaayo inuu Ilaahay ii sahlo hooyadeyna uu garab ku siiyo insha Allah.
Dhib ma lahan, waxaa oynina oyn. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Sorry, muuqaalkan waa muuqaal aad u xanuun badan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah ayaa laba wiil oo ay dhashay, midna gaari uu ka dhacay uu dhintay, midna magaalada uu isaga tegay uu aabihii raadsaday. Hargeysa ayaa loogu sheegay. Way murugootay, way shoogtay, way khafiiftay. Iminka wax ogaala ma lahan, maskixiyan ayay isku dhex yaacday. Hooyadaas su-aal ma ka jawaabi karto, mana hadli karto. Nasiib wanaag waxaa la socotay walaal, nasiib wanaag waxaa la socotay gabar ayadu ay dhashay oo ayada qudheeda sheegtay in ay iska miir daboolmayso, ogaalkuna uu ka tagayo mararka qaar. Labadaas gabadhaas iyo hooyadeed ee xanuunsan cid kale oo ehel u ah ma jirto marka laga reebo wiilka maanta ay raadinayaan. Waana khasab inaan la raadino oo aan la baadigoobno. Waa iska famil danyar, wax ma haystaan, way dhiban yihiin, way xanuunsan yihiin. Wiilkii ehelka u ahaana waxaa loogu sheegay Hargeysa iyo intuu dhexaysa Etoobiya inuu ka shaqeeyo. Magaciisa yaqaanaan, qabiilkiisa yaqaanaan, laakiin sawirka ma hayaan. Aan caawino oo muuqaalka u sheergarayno oo meelo badan u gaarsiino. Balse haddii aad igala socoto YouTube-kayga, waa muhiim inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkaadna furato, muuqaalkaana aa markaasi laagarayso si asxaab badan oo qurux badan uu u gaaro. Facebook pageka haddaad igala socoto, follow, like, muuqaalkaana sheergaray. Wax kaloo lagaga baahan yahay malahan. Aan soo dhaweeyo.
Waa dhowna walaal.
Codkaaga inaad sare u qaadan muhiim waaye.
Hayo insha Allah.
Maanta waxaa marti ku tihiin barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intaan barnaamijka ku gudbin marka hore, halkay iga soo boqoteen?
Waxaa kaa soo boqona degmada Kaaraan.
Kaaraan. Maamada iyo adiga, maamada xaaladeeda nooga sheekay marka hore.
Maamadooda way xanuunsan tahay, madaxay laadahay. Marka wiilkeedana waa ka maqan yahay, Cabdirashiid Cabdullaahi la dhahaa. Marka saas waa walaal.
Ma hadli kartaa maamada?
Way ma hadli karto, way xanuunsan tahay.
Waa gartay. Wiilkeeda muddo intee loo ka maqan yahay?
Ilaa waagii Itoobiyaanka soo galay ilaa hadda weysana.
Intee lagu waayay?
Waxaa lagu waayay Hargeysa reerkiisa jiraan. Marka inta soo baafiyey ay naga tageen. Baafinta ku baxeen.
Qaabka loo waayay nooga sheekay bal, noo sharax.
Qaabka loo waayo waxaa waaye macnaha hooyo anaa haystay, asigana Maxamed Dheere ciidankiisuu ku jiray. Sidii marka aabihii loo baafiyey, wiilkii uu raadsayey, sidii ku baxeen.
Aabihiisoo raaca maahan ma dhumin?
Aabihiisuu raaca, haa, aabihiisuu raacay, Hargeysuu jiraa.
Aabihiis Hargeysu jiraa?
Haa, Hargeysuu jiraa, aabihiisuu raacay.
Marka idinkoo baafin xiriir mala samayseen?
Maya, aniga wax mar xiriirin, hooyo xanuunsanahay, laakiin asiga soo babaafiyey. Marka Ilaah kuma darnaaday, xoo markaa meesha tegana waa saleeli weyne.
Hargeysa tagtay?
Maya. Bisha casan tegay baafinta.
Haye.
Markaan tegay ilaa hadda waa weysanaa.
Hooyo marka dhibaatada haysta maxay tahay? See loo hayaa hooyo?
Hooyo madaxa ilaa wiilkaas wiil ka horreeyay ay iga xanuunsatay, ilaa hadda waa xanuunsantaa.
Oo see u xanuunsatay wiilka hore maxaa?
Wiilka macnaha inta gaari ka soo dhacay ay ku shoogtay, sida ilaa hadda waa iska xanuunsantaa.
Wiilka hore ka xanuunsatay miya?
Maya, gaari ka soo dhacay wuu ku dhintay. Marka siduu uga dhintaba ilaa hadda way shoogsan tahay. Kii kale haddana kasii maqan, iyada dhanbo maskaxdeeda ma joogto.
Dhibaatadaas haysato.
Dhibaatadaas haysato.
Wiilka maqan waa walaalkaa miya adiga?
Walaalkii waa hooyaday dhashay, haa.
Hooyadaa dhashay?
Haa, hooyaday dhashay.
Magaciisa saddexaad noo sheegi kartaa?
Haa, Cabdirashiid Cabdullaahi Qaali baa la lahaa.
Cabdirashiid marka qaabka loo waayey waa in uu aabihiis raadsaday oo reer aabihiis aaday.
Haa, sax.
Hargeysa inta ku malanaysaan marka?
Hargeysa iyo Ardasabo oo ka shaqeeya Allah, saasaa maqlay aniga.
Waayahay.
Haa.
Hooyadiis xiriir ma la soo sameeyey?
Maya, xiriir ma soo sameyn.
Lambar ma ka haya hooyada la soo xiriiri lahaa?
Maya, lambarka maya, laakiin wiilaan qaraabanahay oo gobolka Mahadaay joogo oo hurdaya la dhahaayo. Wiilkaas oo soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray habarartay ha loo geeyo lambarkayga hooyada, nacam way xanuunsan tahay walaashay, ha ila soo xiriirto. Sida markay tahay habarar, marka wiilka waa is arkeen, wuxuu yiri wiilkaaga soo baafiyey, saasuu dhahayay hadda, laakiin lambarka ma haayo. Mar kale hadduu Ilaah yiraahdo Hadduu isoo wacan ku xifdinaa.
Adiga magacaaga?
Aniga Xaliim Cali Muxudiin la dhahaa.
Wiilka walaalaa tihiin?
Walaalaan, hooyaday dhashay.
Isku hooyo la tihiin?
Haa, isku hooyaana.
Waayahay, walaalkaa wax sawir ma laga hayaa si maratay?
Maya, sawirka ma hayn. Sawirka ma hayo walaal.
Laakiin wuu ku yaqaana adiga?
Wuu yaqaana, maasha Allah, haa, wuu yaqaanaa.
Haye, hooyana waa yaqaanaa?
Hooyana sax wuu yaqaana, haa.
Walaalkaa marka waxaa sheegtay inuu Hargeysa amba Itoobiya inta udhexeysa uu ka shaqeeyo.
Haa, Addis Ababa saasaa maqlay.
Maxaa fariin oo diri lahayd walaalkaa?
Walaalkay waxaan u diri lahaa hadduu Ilaah yiraahdo hooyadiis way xanuunsan tahay, anigana walaashiiska weynaha waa iska xanuunsanaha naftigeyga, marmar baan xoogaa miirkaga tegaa. Marka walaalkay waxaan ka codsanaa hadduu Ilaah yiraahdo oona maqlaayo inuu Ilaahay ii sahlo, hooyadayna uu garab ku siiyo insha Allah.
Dhib ma lahan. Waxaa oyn oyn. Maamada Allah caafiyo. Walaalkan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay kula raadiyaan.
Haa.
Marka ma dhib ma lahan. Duruufta ugu weyn hadda oo idin haysato maxay tahay oo loo raadinaya isaga?
Daruufta weyn waxaa hooyadiisa u baahan, aniga walaashiisa ah waa iska xanuunsanahay. Marka nafta meelay galas Ilaaha og. Marka waxaan rabaa inuu oo garab igu siiyo oo hadduu imaqlaayo oo amba qof taqaano ay ii gaarsiiso walaalkay.
Waxaa ii sheegtay hooyo inuu wiilna ka dhintay oo gaari ka dhacay, wiil kaletana ay weyday oo saas ay u shoogtay.
Haa. Sax.
Marka carruur kale ma joogto adiga ahayn?
Maya, aniga asagaa u joogno.
Maama, hay ma fiican tahay?
Haa.
Magacaaga ii sheeg.
Ya.
Magacaaga?
Madiino Muuse Allah, Madiino.
Wiilkaaga magaciisa ma taqaannaa? Wiilkaaga kaa maqan magaciisa? Dhib ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay idinla raadiyaan oo idin caawiyaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Hooyan Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Haddii maaragtay walaalkaa la aqoonsado oo markaasi dadku ay aqoonsan lahaayeen, ma taqaanaa walaalkaa Soomaaliya ka ah reerkiisa?
Sax. Reerkiisa Isaaq oo ka ahay, Habar Awal oo ka ahay.
Isaaq waa rawr awal.
Haa.
Haye, walaalka ogaantaa ma maqashay inuu guursaday iyo xog iyo wax ma ka heshay?
Saas waa. Xog kama helin, haddaan ka heli waa dhacleed, waxaan ka hayo ma laha.
Waa dhib ma lahan, maadaama hooyo waa yeelo xanuunsan aada wado, waqti badan ma siinayno.
Haa. Insha Allah.
Lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo shada lagu qori karo ma leedahay?
Gabadha ila socotaa wale.
Bas lambarkaasa waxaan kugu qoraynaa shaashadda oo WhatsApp leh.
Insha Allah.
Noloshiina sida kale ay ku tiirsan tahay, yaa idin beelo?
Wiilal oo qaraabo aan nahay iyo wax aabbahay dhalay iyo kuwaas aan iska kakaashadaa.
Adaxaas baa tahay?
Ana xaas ahaa. Anaftiga waa xanuunsanahay, miirka iga tegaayo. Marka hooyana saan inaan u wada mugay meel ugu tegi ma karo.
Allah idin caafiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Dhib ma lahan. Barnaamijkan inta badan waxaa ugu talagalnay dadka dhiban inaan ku caawino.
Haa. Haye.
Marka lambarkaas aan shashada kugu qoraynaa, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah. Sax.
Hooyana Allah caafiyo.
Insha Allah.
Marka saasaynu ahaanaysaa insha Allah. Muuqaalkan oo ka mid a muuqaalada qalbiga xanuujinaya oo aan idinka raaligelinaya inaan murug idiin soo gudbiyo, laakiin aan rab inaan wax caawino, inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa barnaamijka soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Reyli. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.